Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan warar idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhaar ku maray inuu difaaci doono sharafta dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aqalka Koongareeska Maraykanka oo ansixiyey hindisaha aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka hadlay waajibaadka culus ee loo igmaday kadib markii loo dhaariyey hogaaminta qaranka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu si hagar la'aan ah u difaaci doono Somaliland, islamarkaana ka hortegi doono cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelo u geysto horumarka iyo xasiloonida dalka. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay madaxweynaha xilli uu ka qayb galay fadhigii labaad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku nuxnuuxsaday in difaaca qaranku uu yahay waajibaad qaran oo aan gorgortan lahayn, isagoo ku dhiirigeliyey wasiirada inay sii xoojiyaan howlaha ay u hayaan bulshada. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda midnimada iyo wadajirka qaranka, taas oo laga maarmaan u ah horumarka iyo nabadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay doorka muhiimka ah ee dowladdiisu ka qaadan doonto iskaashiga hay'adaha caalamiga ah iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed oo kor u qaadi kara nolosha shacabka Somaliland. Fadhigan golaha wasiirada waxaa lagu falanqeeyey arrimo door ah oo la xidhiidha qorshayaasha horumarinta qaranka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray sidii loo hirgelin lahaa barnaamijyada horumarineed ee muhiimka u ah bulshada Somaliland. Hadalka madaxweynaha ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay dowladdiisu in ay ilaaliso xasiloonida iyo horumarka Somaliland iyada oo loo marayo wadajir iyo howlkarnimo. Waxaa kale oo uu muujiyey in uu diyaar u yahay ka hortagga dhammaan caqabadaha kusoo fool leh qaranka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr oo warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay fadhigaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan ummadda Somaliland oo dhan gudaha iyo dibaddaba aan u gudbinaynaa salaan ka timid madaxweynaha iyo duco. Wuxuuna madaxweynuhu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaanba ka codsanayaa in xukuumaddiisa lala shaqeeyo. Halkan waxaan ka soo dayn doonaa war saxaafadeed la xidhiidha kulankii labaad ee golaha wasiirada maanta oo ay bishu tahay 19-ka bishii 12aad 2024-ka. Kulankii labaad ee golaha wasiirada oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Maxamed Cali Cabdi ayaa wuxuu maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo ilaa iyo imika oo ay tahay 5:24. Marka khamiis kasta haddii Ilaahay yidhaahdo shirka golaha wasiiradu wuxuu mataqaana qabsoomi doonaa gelin dambe, taasoo macnaheedu yahay in wasiiraduna gelinka horena ay u soo shaqeeyaan ummadda Somaliland ay xilka u hayaan, gelinka dambena khamiis walba 2da duhurnimo ilaa 5ta ay shirka golaha wasiiradu qabsoomi doono. Madaxweynuhu wuxuu dib mulicsi ku sameeyey qodobadii lagu ballamay kulankii koowaad ee khamiistii hore iyo wixii ka fulay madaxweynuhu dib mulicsi ku sameeyey. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu wasiiradii ka dalbaday inay mid mid uga warbixiyaan qaabka ay u dhacday xil wareejintii wasaaradihii uu magacaabay. Dhammaan wasiiradu waxay sheegeen in muddadii loo qabtay ay kula wareegeen wasaaradaha, marka laga reebo wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo hore loo odhan jiray hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, taasoo loo mudeeyey in Sabtida haddii la xil wareejintu dhacdo. Intaa kadib wasiirka gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, halkaasoo uu wasiirku sheegay inay jirto deganaansho, wax dagaal in aanu ka socon, laakiinse ciidamada qaranku mar walba waxay heegan ugu jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen amniga iyo nabadgelyada qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba uu dalku yahay nabad, laakiinse loo baahan yahay taxadir iyo feejignaan. Intaa kadib waxaa isna amniga gudaha ka warramay wasiirka amniga gudaha, isagoo oo sheegay in guud ahaanba dalku yahay amni, laakiin wuxuu hoosta ka xariiqay in difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland yahay waajib qaran oo cid walba saaran. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu golaha la wadaagay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa loo dhaariyey inay difaacaan dalka, dadka iyo diintaba, wuxuuna golaha u sheegay in xukuumaddiisa ay mudnaanta koowaad siinayso nabadda, wadahadal iyo walaalnimo.
In lagu dhammeeyo xurguf iyo xasarad kastoo ka jirta Somaliland, si ay ummadda Somaliland ugu wada noolaadaan amni iyo xasilooni. Waxaa kaloo madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay difaaca qaranka goor kasta iyo goob kasta. Intaa kadib, garyaqaanka guud ee qaranka ayaa golaha wuxuu wasiirada u faahfaahiyey xeer lambar 71/2015 oo khuseeya wax ka beddelka iyo kaabista xeer nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan, taasoo uu goluhu ka yeeshay dood dheer, ka bacdina loo ballamay usbuuca soo socda. Intaa kadib, waxaa golaha si kooban ula hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu maanta xilka la wareegay, kaasoo ka hadlay howlaha hortabinta leh ee 100-ka maalmood ee u horeeya muddaxileedka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa isaguna golaha ka hadlay oo xaaladaha dhaqaale iyo kuwa dakhliga qaranka si weyn uga warramay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha qaranka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo dakhli ururinta iyo kobcinta dhaqaalaha qaranka. Intaa ayuu maanta war-saxaafadeedkiinu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhinaca kalena, maanta golaha Koongareeska Maraykanka ayaa si rasmi ah u ansixiyey hindisaha xeerka muhiimka ah ee NDAA 2025. Xeerkan oo ah mid si weyn loo wada sugayey ayaa wadanaya isbeddelo muhiim ah oo saameyn ku yeelan doona Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Qodobada muhiimka ah ee ku jira hindisahan waa in Maraykanku si toos ah ula shaqayn doono Somaliland. Arrintani waxay meesha ka saaraysaa siyaasaddii hore ee Maraykanka ee loo yaqaanay Single Somalia Policy, taasoo ahayd mid ku qotontay in Maraykanku Soomaaliya u arko dal midaysan. Ansixinta xeerkan 2025 ayaa u muuqda mid furaysa albaab cusub oo u oggolaanaya Somaliland inay si madax bannaan ula macaamisho dowladda Maraykanka iyada oo aan loo marin Muqdisho. Waxaa kale oo xeerkan ku jira qodobo tilmaamaya in hay'adaha gargaarka iyo horumarinta ee USAID ay amar ku qabto inay Somaliland si toos ah ugala shaqayso arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta. Tani waxay horseedi doontaa in deeqaha iyo taageerada gargaarka ee Maraykanka loo maareeyo si wax ku ool ah oo toos ah, taas oo kor u qaadi doonta adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee Somaliland. Hindisaha NDA 2025 wuxuu sidoo kale xoogga saarayaa iskaashiga amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Arrintani waxay noqon kartaa fursad weyn oo lagu xoojiyo ammaanka gobolka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo xasilooni darrada mandaqada. Sidoo kale, hindisaha wuxuu xoojinayaa danaha istiraatiijiga ah ee Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo laga hortegayo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha ee Afrika. Maraykanku wuxuu si gaar ah diiradda u saarayaa siyaasadda loolanka ah ee kala dhexaysa Shiinaha, gaar ahaan saameynta dhaqaalaha iyo siyaasadeed ee Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika. NDA 2025 waxay u muuqataa inay qayb ka tahay istiraatiijiyad ballaaran oo Maraykanku ku xoojinayo xiriirka uu la leeyahay waddamada sida Somaliland oo kale ah, si loola tartamo saameynta Shiinaha ee mandaqadda. Ansixinta NDA 2025 waa tallaabo taariikhi ah oo horseedi karta isbeddelo muhiim ah oo siyaasadeed, dhaqaale iyo amni. Somaliland waxay heli doontaa fursad ballaaran oo ay si toos ah ugula macaamisho Maraykanka, taas oo sare u qaadi doonta xasiloonida iyo horumarka gobolka. Isla mar ahaantaana, tallaabadan waxay calaamad u tahay in uu Maraykanku ka guurayo siyaasado hore oo fashilmay, isaga oo wajahaya caqabado cusub oo ka jira gobolka iyo caalamkaba. Daawadayaal, wixii war idiin hayna xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tayantaan ku kulmayna warka warka xiga, waxaan kaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.